رب العالمين، على آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kulankeena inuu khayr ka dhigo, xaqa iyo iimaankana nagu sugo, fitanka iyo ahwaadana naga badbaadiyo. Ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, kelmadda kooban een rabo inaan ku bilaabo intaanan su-aalaha u gudbin waa inaan kelimadan rabo inaan idhaahdo: xilliga fitanka marka la joogo, shubah iyo shahawaad baa ummadda lumiya. Ina shahawaad bay u lumaanoo wax naftoodu jeceshahay oo iska masaalix adduunye iyo manaasibteeda ah ayay xaqa uga baydhaan. Ina shubuhaaday diin saxa moodeen ayay xaqa uga lumaan, iyagoo xaq iyo wanaagdayda iyo raadis ah. Inta shahawaadkana asalka waxaa la yidhahdaa ahlulmacaasi wey. Inta shubuhaadka ahna asal ahaan waxaa la yidhaahdaa ahlulbidaca wey. Shahawaadku waa wuxuu qofku og yahay dembi inuu ka tambadiyey, dee islaamnimo inuu uga baxana waaba dhici kartaa. Shubuhaadkuna waa waxay diin la noqotay oo ilaah ugu dhowaanayo, iyada lafteedana diinta heer looga baxay inay gaadha way dhici kartaa. Shahawaadka waxaa lagu daweeyaa waxa nafta dunidan xaqaaradeeda iyo geerida xaqnimadeeda tusaya, xisaabta aakhirana xasuusinaya. Waxaa tusaalaynaya siyarkii hore iyo taariikhdan dunida dadkii soo maray iyo meeshay ku wada dambeeyeen. Dunidu wax badan oo la hiigsaday inaynan ahayn, tasu'uka xiqbatan wa tasuru waqtan inay tahay. Mar haddii ay kaa farxiso, marar badan bay kaa murjisaa. 9 mooyeen 10 nin ka dhigana waa la waayay oo tiro fiican oo duni meel ku xira. Mawaacidta raqaa'iqa ah ee quluubta taabanaya ee aakhiriya ahwaasheediiyo geerida waxaa ka dambeeya iyo janno iyo naarta ka hadlaya, in qofka naftiisa la xasuusiyo oo qabriga iyo qiyaamada la xasuusiyo ayaa dawo iyo cilaaj u ah markay shahawaad tahay. Markii laakiin ay shubuhaad noqoto, waxaa cilaaj iyo dawo u ah cilmi sharci ah, isaguna uu barto inta uu dhumin lahaana cilmi sharci iyo xaqiiqada sharcigaa la gaarsiiyo, isagana xujadana lagu oogo, shubhadana laga zuuliyo. Saa darteed dadku inta ay cilmiga u baahan yihiin asal ahaan waa inta ay shubuhaadka ku jiraan. Firaq iyo tawaa'ifta muslimiinta ee luntay ee dad iyo umamna galaafatayna diin ahaan waxay culimmadu aada uga hadlaan tan damba wey, oo kutubulfiraq iyo abwaabulcaqaa'id lagu daray. Hal sabab bay culimmada kamida asbaabta ay sheegaan baan rabaa inaan xuso. Waxay yidhahdeen qofka macaasida iyo dunuubta uu og yahay shahawaad ugu jiraay, oo waxaa dhici karta in badan nafsu lawaama Inay ku jirto marar badan uu isxasuusiyo, maruu yar xanuunsaday, maruu si noqday, maruu keligii noqday, inuu si uun uga towbad keenaa dhici karta. Laakiin qofku markuu shahawaadka ku jiro oo islaba saxan yahay oo sidaa Ilaahay ugu dhowaanaya uu moodayo, dee wuxuu ka toobad keenaba meesha ma yaal, wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayay baa yaal. Wuxuu u baahan yahay marka intaanu qaladkaa ka toobad keenin in loo caddeeya qalad inuu yahay, si uu u soo gaaro heerka qofkii shahawaadka ahaa oo uu garta inuu khaldan yahay. Marka ama hawaha ka badiso ha ku madax adaygo, ama Ilaahay toobada ha waafajiyo. Xilliyadan oo kaleeto ummaddu mixanka ay ku jirta, shubahaadkuna ay bataan, cid kastoo islaamka camal u qabanaysa ama niyaddaba ka jecel islaamka iyo diinta iyo xaqa in la gargaaro, waxaa asal ah inay cilmi ku salayso xaq iyo baatilka ay ku kala garato, si aanay u noqonin kuwii Ilaahay ku yidhi wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Way isla toosnaayeen inay wax wanaagsan samaynayaan bay u haysteen, laakiin dhabta iyo runtu sidaa ma ahayn. Waxaan rabaa kelimadeyda inaan halkaa ka tilmaamo madarada iyo dararka shubuhaadku qofka diintiisa ay u geystaan ama ummadda ay u geystaan ayaa ka dhib badan madarada qofka diintiisa shahawaadku ay u geystaan. Qofna waa qof dembi ku jiroo og, qofna waa qof dembi ku jira laakiin diinu haysta dembigu ku jira Ilaahay ku caabudayo. Sidaas darteed naftaydiiyo walaalahay dhammaan waxaan ugu yeerayaa oon ku dhiirigelinayaa in cilmiga iyo diinta barashadeeda xoogga la saaro, diinna aan la isku dayin in lagu barto fadhi ku dirir. Kelmad labaadoon raba inaan iraahdo waxaa weeye barnaamijta su'aalihii iyo jawaabu. Qofkii wax ka mugdi galo inuu weydiiya waa xaq waajiba. Wax garanaya la weydiiyo inuu qof bayaani, laakiin qofka saa'ilka ah waxaa laga rabaa su'aasha kow baahi inay keento diineed oo isu baahan yahay aan wax kala jirin. Waxaa labaadoo laga doonayaa su'aasha uu raba inuu weydiiyo looga jawaabo inuu caddeeyo oo hadal mugdi ku jiro oo duuduuban uusan ka dhigin. Waxaa saddexaad oo adabkeeda laga doonayaa erayga uu adeegsanayo ujeeddadiisana ku cabbirayo kuna soo gudbinayo su'aashiisu inuu noqdo erey wanaagsan, waquuluu linnaasi xusna. Waxaa kaloo laga doonayaa haddii jawaabta la siiyey xaqeeda iyo xujada daliilkeedu u caddaado, diinta waxaa loo bartaa ku dhaqan. Qofka su'aasha la weydiinayo waxaa laga doonayaa waxaanu garanayn inaanu ka jawaabin, ummaddana aanu lumin oo aanu ka xishoonin laa adri, masaladaa ma garanayo, inaanu ka xishoonin baa laga doonayaa. Ma jiraan bacda Muxammadin sala allahu alayh waalih wasalam qof su'aal kasta ka jawaabi kara. In badan baynu culummadu yidhaahdeen qofkii su'aal kasta waan ka jawaabi yidhaahda qof waalan wey. Ninkii ummadu yidhaahdaan usiibat maqaatilu, qofkaasi meeluu dhintay buu geli, manaa meel xun buu ka dhici doonaa. Saas darteed waa inay u fududaato qofkii maqaam ijaaba istaagaya su'aashii uusan garanaynin inuu yidhahdo ma garanayo. Arrinta labaad ee qofka su'aalaha ka jawaabaya laga doonayo waa su'aasha la weydiiyey haddii aanu fahmin Inaanu mala awaalin ee uu dib u celiyo yidhaahda taas maxaad uga jeedaa, halkaa xaaladahaas iyo waxyaabahaasaa geli karee, su-aashiina ii qeexa si jawaabteeda inaan garanayo in kale aan u kala ogaado. Inta su-aasha mugdi ku jiro inuu faahfaahin iyo caddayn dalbado. Waxaa saddexaadoo laga doonayaa su-aalaha jawaabta uu ka bixinayo inuu ma'aalaadka eego waxa ka dhalan kara, oo qaacidada shariicada ahayd masaalixda iyo mafaasidda inuu tixgeliyo markuu su'aalaha ka jawaabayo. Waxaa kaloo laga doonayaa su-aashu maqaamka ay leedahay inuu uga jawaabo. Maqaamka su-aalaha marka laga jawaabayo waa laba: in dad dalabatulcilmi ah looga jawaabayo su-aasha. Su-aasha markaa tafriicaad iyo khilaafaad iyo tawjiihaad iyo dalaa'il kala duwan iyo way xamishaa, iyo majlis caam ah oo caamatulmuslimiin looga jawaabaya hadday tahayna jawaab kooban oo qofku uu xamili karo oo qaadi karo baa laga doonayaa. Siday salafku dhihi jireen iyo saxaabaduba, xadithu nnaasa bimaa yacrifuun, dadkana calaa qadri cuquulihim wa afhaamihim baa lala hadlaa. Ibnu Mascuudna waa kii lahaa dadka haddaad u sheegta waxaan caqligooda iyo aqoontoodu gaadhi karin, qaar baaba ku aafoobaya ku fitnoobay. Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala dhammaanteen asaa'il walmujiib xaqa inuuna waafajiyo. Intaasaan kelimadeedii hordhacayd kusoo koobaya. Wajazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro sheikhuna alfaadil. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan nagu anfaco kelmaddaas. Ibn Yaasir baa kolley hawsha lahaa, laakiin allahu tacaala haddii uusan soo qabsan waxaan u malaynayaa inuu aniga igu daayey. Anaa bilaabaya insha allahu tacaala. Saa'ilka horeeya wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilmo yar oo lagu siray hilib doofaar oo cunay, hilib doofaar buu cunay, waana ilmo yara, maxaa laga samaynayaa? Mase nijaasabaa doofaarka cunidiisu? Waan ogahay in ay tahay xaaraan, doofaarka cunidiisu in ay tahay xaaraan waan ogahay, laakiin cunugii cunay sidee loo daahirin karaa haddii uu arrintaas ay dhacday? Falyatafadal. Iyo xukunka doofaarka sheikhana, iyo xukunka doofaarka, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Masalada ilmaha yar ee hilib doofaar cunay, ilmaha yar horta marka koowaad mukallaf ma aha. Hilibku waa xaaraan, laakiin ilmahaan qaan gaarin haddii uu yahay ilmaha yar eed sheegayso wax dembi ama samayn. Haddii loo qariyo lagu siray sida aad sheegayso, dee ciddii mukallaf qaangaar ee u qarisay baa dembigeeda leh. Taa waa mas'alada koowaad. Mas'alada labaad ee aad ka hadashay ee ahayd see loo daahirinayaa, daahirin uma baahna. Haddii qofku xaaraan cuno ama khamri uu cabo, cala alqowl jamhuurtu ay qabaan waa najaasa aan nidhaano, ama meyte iyo bakti uu cuno, waa dembi qofkii mukallafka ahaa ee weynaa haddii uu yahay uu galay, tawbaa laga rabaa. Laakiin ilmahan hadda nijaasna ma aha, nijaaso laga daahirina ma jirto ka badan afkiisa in la dhaqo ama gacmihii uu ku taabtay ama hilib haddii uu ahaa meeshii uu ka gaaray in la daahiriyo maahane, cuntadii cunaha iyo calooshii ay tagtayna nijaaso ma aha. Wuxuuna markii uu gudaha ku jiro najaaso ma aha. Walidaalika qofka bini aadamkee socda ay saxarada haysaay markay bannaanka timaadee najaaso tahay, laakiin gudaha intay ku jirto xukmu najaasaad lama siiyo.
Oo la dhihi maayo xaamilu najaasatin weeye, salaadu ma ka asaxaysaa, ma daahir ba, axkaamtaa lama siiyo. Axkaamta tahaarada iyo tathiirka iyo najaasaadku axkaamta acdaada iyo jisi daahirkaa weeye, laakiin caloosha gudaheediiya waxaa ku jira markay bannaanka yimaadaan maahane, ilmaha hadda laleeyahay waxa la geliyo tuubiyo bayb ha la geliyo calooshiisa ha lasoo dhaqaay ma jirta, nijaasana maaha, ilmuhu waa daahir. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheikhana. Su-aasha kale aan u gudbaya, saa'ilkan wuxuu leeyahay, saa-ishan waxay leedahay: Assalaamu calaykum waraxmatullah barakatu sheikhana, Ilaah ku xifdiyo. Salaada lala jahraayo haddii ay iga tagto rakcada koowaad, markii aan dib ula imaanayo wixii iga tegey maan la jahraa mise si sir ah ayaan u tukanaya? Macnaha salaada jahriga markii macnaha aan tukanayo, haddii hal rakac iga tagto oo rakacadii labaad laiga rabo maaragtay inaan tukado, markii aan gudaayo maaragtay maqribka camal, rakacada labaad ma jahrayaa oo ma la jahrayaa mise lama jahrayo sheekhana? Marka falatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Hadday salaadu saddex ama afar ragcadood tahay oo hal ragcadii ku dhaaftay, ragcaddii ku dhaaftay saa darteed adiga ragcad lagugu yeesho markaad salaada ka baxday, la jahri maysid calaa asaxi alaqwaali. Waxaad samaysay hore salaadaadii qaybtii hore waad tukatay ee lala jahri lahaa waad soo dhaaftay, saa darteed jahri lagaagama baahna, mana la jahraysid. Hadaa qowlka saxiixa raajixa weeye. Laakiin salaadu subax hadday tahay, mar walba ragcaddaada dambe waad la jahri lahayd oo taa waad la jahri. Laakiin haddii maqaamka aad joogto laba ragcadood ka badan aad laba ragcadood la tukatay imaamka, gadaasheedna aad istaagto, salaad laba ragcadood ka badan lala jahra male. Laba ragcadood la jahrana waa un labada hore, labadaadiina way dhammaatay, marka jahri lagaama rabo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhana, ilaah ku xifdiyo. Su-aasha kale aan u gudbaya, saa-ishan waxay leedahay, nacam, saa-isha kale waxay leedahay sheekhana, asalaamu calaykum, lacag ayuuto loogu jiro oo la sugaayo macnaha sanad kadib inaa macnaha aan qaato oo lacag ayuuto aan ku jiro oo aad og tahay qiimaha macnaha aad heli doontaa sanadkaas markay dhammaato, goormaa ayaa goorma sadaq waajib noqon? Macnaha waxay ka wadaa goorma ayaa lacagta noocaasa macnaha oo laga yaabaa sanad dhan inaan lacagtii mataqaana anigaan lacag qaadan oo sanadkii markay dhammaato oo lacagaan qaato, lacagta markii aan helo markaas macnaha sheekha marka hore su-aasha kood waxay leedahay lacag noocaasa zaka ma iga waajibta hadday nisaabka dhaafto oo lacaga hal san dhan aan sugaayo oo maaragtay ayuuto eed mataqana hal san dhan aan sugaayo, lacagta markaan helo lacag noocaas hadday nisaabka dhaafto maaragtay soo gasha miyaa mise? Marka falyatafadal mashkuura sheekhana haddaa i fahantay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Su-aasha sida waxaan u fahmay, lacagta sanadka qofkii qaatay tusaale ahaan aan ugu dambeeyey, marka aan qaatay zake ma layga rabaa? Masalada su-aasha ku jirtay aan ogahay intaan qaadan doono, horta ogaal xaqiiqaa ma jira, iska qiyaasu iyo ku talagalun wey, sababtoo ajasha intaanaad gaadhina war uma haysid. Dadkaa tuyuutada kuula jira inay sidaa iltisaamayaan ay sii soconna war looma hayo, saan ajashooda la ogeyn. Laakiin heshiiskaa wuxuu yahay inaad sanadka qofka ugu dambeeya noqoto. Intaa haddaan wax masalada zakadeeda goormaan bixinayaa? Bixisay waa dayn. Haddaad qofka 12 bilood kadib qaadanaya tahayna, lacagtaad qaadan doonto qaybna waa deymahaagii oo laguu soo celiyey, qaybi waa deymahaagii oo kuu soo noqday.
Qaybina hadday dadka aadan ugu dambaynin waa dayn adiga lagu siiyey ood wareegyada dambe dib ugu bixin doonto. Aan mar kale ku celiyo suurada lacagahan ayuutada iyo shalangada iyo la yidhaahdo, qofkii horay u bixiyeyna intaad horay u siisay eed saamigooda horay ugu dartay adiguna dayn kaaga maqnayd ay kuu soo celiyeen wey. Inta wareegoodii dhiman yahee kaa dambaysana waa daynay ku siiyeenood wareegyada dambe dib u celin doonto. Haddii masaladaas suuradu ay saa noqoto, lacagta kaa maqan mar walba laba mid bay noqotaa intaan adiga lagu soo gaarin. Imaa qof maal kala leh oo xilligii sakadu u soo wareegay inaad tahay, iyo maal kalood ka sakaynaysaba in uusan jirin. Hadduu maal kalood ka sakaynaysa jiro, xilligaa sakadu ay gashay bay deyntan kaa maqan la saka gelaysaa. Waxay noqonaysaa qaybta deymaha rajada laga qabo inay kuu soo noqdaan. Sidii deymihii dadka kale kaaga maqnaa bay xoolahaagii kale la saka geli. Waxa dambee ku soo aad bixin doontana waxay noqon xoolo sakadoodii aad bixisay. Saas darteed xawlkii iyo sanadkii unbaad sugi. Haddii aadan xooliyo maalba xoolaha daynta kaa maqani ay nisaabu zakaad gaaraan baad cinda bacdi ahli ilcilmi buu xawlku u bilaaban. Haddii sanad ka soo wareegay lacagtii horreyseed bixisay hadday waxay zaka ka gooda dhannayd sanadna ka soo wareego, dee intaa deymahaagii waa la isku dari oo halkaa mar baad zakada sanadka kaga bixin. Laakiin waxaa laga goyn calaa asaxi alaqwaali dadka kaa dambeeya hadday jiraan oo ku daymiyey qadarka deynta waa laga goyn oo laga zaka bixin maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhana. Mar aan luqa xirtay su-aasha kale ayaan gudbayaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekhana salaamu calaykum raxmatullah barakaatu. Sheekha waxay weydiisaa, ma dembi baa faranta magaca Alleh iyo magaca rasuulka ku yaalo inaan musqusha lala galo? Macnaa farantiyada oo maaragtay magaca Ilaahay ku qoran oo Allah ku qoran, ma dembi baa? Su-aasha kale oo la mid ah, sheekh walaalkan wuxuu leeyahay magaca Alle taatuuga ma lagu samayn karaa? Sheekhana, taatuuga waa bahasha maaragtay haddaad maaragtay aragtay kuwa macnaha gacmaha isku sawiraan oo marka hore diinta maxay ka qabta sheekhana inaa maaragtay las kaalaryaashaas iyo maaragtay oo qofkii ay ka baxeen inuu ismariyo ayuu leeyahay, qofkana magaca Allah ma macnaha ma marsan karaa? Waa iska walaal oo nagu cusub. Marka su-aasha soo dirsaday, marka labada su-aal sheekhana falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Alxamdu lilah. Su-aashu waa laba qaybood. Faraati magaca Alla ku qoran yahay haddii uu qofku ixtiraamkeeda iyo qadarinteeda siinayo oo uusan meel istihaano iyo meel xun dhigaynin, nabigu calayhi salaatu wasalaam khaatam wuxuu lahaa Muxamadun rasuulullahi ku qoranta, waraaqahana ku shaabadayn jiray. In sidiisaa lagu qorto wuu diiday si aan tashaabuh iyo taswiir iyo fooji ay u dhicin, ama cid kale waxay sameeyeen isagu inuu sameeyey aan loo moodin sala allahu alayh waalih wasalam. Khaatim ahaanna waa u ahaa, khatmi iyo tiin bariya shaabadna waa u ahaa. Laakiin qofka saa u isticmaalayaay waa inuu ixtiraamkeedii iyo takriimkeedii ilaalinayo. Masalada labaad ee taatuuga aad tiri, aan weli taatuuga ma fahmin, weli taatuuga ma garanin. Haddaad ii yar caddaysaan ood iigu celisaan baa ii fiicnaan lahayd.
Nacam sheekhana, taatuuga waxaa la sheekhana ma dadkan maaragtay oo badana gaalada waxay ismarmariyaan waxyaalaha oo way isku qurqurxiyaan, magaca laga yaabo inuu ku qorto. Magaca badana waxaa lagu qoraa Bir iyo maaragtay color maba kaa qofkiina kama baxayo oo
Qorqurxiyaan magaca laga yaabo inuu ku qorto. Magaca badanaa waxaa lagu qoraa bir iyo maaragtay.
Marka sheekhana mana ka baxayo magacaas. Marka
Sheekhana mana ka baxayo magacaas.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
ku qoro hadday fahanta sheekhana.
Macnaha ma waxaad uga jeedaa tabeelayo waxayeysiiska ee meelaha lagu dhejinayo mise wax madaxa lagu duubtay iyo waraaqa lagu duubtay iyo wax ku qoran baad u jeedaa?
May sheekha.
May sheekha.
Nacam sheekhana, dhib malkaas waan insha Allah tacaala waa iska waa gudbaya walaalkaas waa.
Nacam sheekhana, dhib malkaas waan
Suuradaa ma garanayo, su-aashaas kama jawaabi karo, waayo taatugan ma aan garanin.
Ha, walaal baa si fiican ii waa washmiga sheekh kulley haddaad saas washmiga.
Haa, walaal baa si fiican ii waa washmiga sheekh kulley haddaad washmiga.
Masaladu haddii ay tahay washmiga, washmiga dhan baa xaaraana iyadoon laba gaarin magaca Ilaahay ma lagu qoran karaa? Nabigu alay salatu salaam waxyaabuhu lacnaday baa washmiga ka mid ah. Washmigu waa jirkan wax lagu xardhaye, wax lagu qoraye jirkaaga, ama ilkaha ha noqda ciridka wax lagu sameeyey, ama jirkaaga waxyaabahan lagu qorqoree dadka ay isku xayeysiiyaan ee magacyada iyo xaradyada iyo si kale haddii loo dhiga, washmigu waa wax cillaanka shabaha, laakiin cillaanku waa xarar la ismariyo baaba'ee, wax jirka ku qoran wey oon cillaan ahayn. Kaasi asalkiisaaba xaraama. Marka dee waxaa ka horeysa bis Ilaahay ma lagu qori karaa iyo magac Ilaahay horta maba la samayn karaa, xataa isagoo geedi iyo feegaar kalaa waan banaanayn. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhana. Su-aasha kale gudbaya walaalkan wuxuu leeyahay, waana walaal maaragtay sheekhana soo islaamay, wuxuu leeyahay oo qof kale macnuhu kusoo dirsaday oo af Soomaali qoraayo, wuxuu leeyahay: sheekhana, aniga waxaan ahay qof soo islaamay, aabbahay waxay la dhashay laba wiilaa la dhashay, aabahayna maaragtay uu geeriyooday, xoolana uu ka tegey, annagana saddexaan nahay. Marka aabbahay ma dhexli karaa oo maaragtay aabbahay ma lii ogolaya inaan dhaxlo maadaama isaga gaalnimo ku dhintay? Labadii walaalo aan leeyahayna labada walaalo maaragtay muslimiin ma ahan, waa gaalo. Marka sheekhana, lacag noocaas ma dhexli karaa ayuu leeyahay aabahay xoolo ka tegey. Falyatafadal sheekhana.
Alxamdu lilah. Xilliga aabbihii dhimanaya hadday tahay isagu markuu soo islaamay kadib, nabiga alay slat slam arrintaas si cad u sheego, wuxuu yihi: laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslim. Muslimku gaal ma dhaxlo, gaalkuna muslim ma dhaxlo. Xadiidkaa daahirkiisu wuxuu iyo cumuumkiisu ku cad yahay haddii uu ninkan aabbihii gaal ahaa gaalnimo ku dhintay, laakiin xilliga uu dhimanaya isagan wiilkii uu muslim ahaa, dhaxalkaa waxba kuma laha. Hadda muslim ha ahaadee, haddii xilliguu dhimanayay gaalo wada ahaayeenna, xoolaha waxbuu ku leeyahay, waxna waa ka qaadan karaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jaza sheekhana. Su-aasha kale aan gudbayaa. Gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal sheekha, waxaa ii weydiisaa diinta maxay ka qabtaa kiniiniga la isticmaalo si aan uurka loo qaadin? Ma isticmaali karaa haddii ninkaygu uu raali ka yahay, anigana aan rabo inaan ilmahaygii aan kala dheereeyo? Sheekhana, kiniiniga oo uur macnaha ilmaha la maarag kiniiniga uurka. Nacam, fadal sheekhana.
Alxamdu lilah. Masalada kiniinkan la qaadanayo ama uurkaba ka wada hortegaya ama uurkii kala dheeraynta loo isticmaalayo, asalku ibaaxa weeye, inuu bannaan yahay. Asalku waa bannaan yahay.
Haddii aanay jirin sabab xaaraantinimaysa. Asalka bannaanida ahna wuxuu ku salaysan yahay waa fardu kifaaya, ummaddan dad ilmo dhala in la helo ee furuudul acyaan maaha. Maadaama ayna fardu cayn ahayn, ummaddiina in badan oo dhalaysa ay jiraan, qof kasta waajib cayni ah kuma aha inuu ilmo dhalo. Maadaama ay saas tahay, nabiga xilligiisiina calayhi salaatu wasalaam dhacdooyin kala dhici jiray oo ku saabsan in ragga haweenkoodu xiriirka gogoleed dhex marayo, haddana aan doonaynin inay uraysato, wixii casliga la dhihi jiray, sida saxiixu Muslim iyo ku taala xadiidkii Jaabir iyo kayrkii baa tilmaamaya. Waxaa laakiin xaaraantinimeyn kara sababo. Waxaa ka mid ah kiniinkani inuu leeyahay dhibaato caafimaad oo qofka waxyeello soo gaarsiinaysa, naftaadana wixii madaro soo gaarsiinaya iyo halaageedu ma bannaana. Taasi way xaaraantinimeyn kartaa. Waxaa xaaraantinimeyn kara oo kaleeto ictiqaad xun inuu ka dambeeyo oo dunida kobaca bini aadamku waxaa ka badan, yaa ka badan khayraadka dhulkoo risiq loo heli maayo iyo wixii lamidka ahaa. Haddaan ictiqaad xun ka dambaynin, raallina sida la sheegay la isaga yahay, darar caafimaadna uusan keenaynin, asalku waa ibaaxiya, waa bannaan yahay weeye. Un tandiimu nasli bay yidhaahdaan, iyo taxdiid, joojin iyo kala fogeyn labadaba, asalka xukunku inuu bannaan yahay weeye. Waqad yajib hadday daruura jirto caafimaadoo hooyadii yahaysa, hooyadiiba khatar gelinaysana, qad yajib, culamada qaarkood sida ay qabaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhana, Ilaah ku barkeeyo. Su-aasha kale ee u gudbaya sheekhana waa su-aal oo runtii Soomaalida badana ay sida ay sameeyaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu leeyahay walaalkan sheekh, xawaalada diinta maxay ka qabtaa haddii aan lacag oo macni nin xawaalad haysto aan dhaho maaragtay iga dir oo maaragtay aan bisha dhammaadkeeda ayaan ku siin doonaa, kadib markii ay bishaas macnaa markaas maalintaas uu iga diraayo macnaha rate ama sarif oo maaragtay macnaha sarif oo maaragtay uu igu diray oo maalintaas ah sarifka maalintaas oo igu diray lacagtaas. Kadib bisha markay dhamaato lacagta markaan rabo inaan ugu celiyo, badana nimanka xawaalada waxay dhahaan waxaan kugu dhufanaynaa sarifka hadda macnaha oo hadda ah oo hadda joogto, ma ahan sarifkii macnaha maalintuu igu diray. Waxaa laga yaaba marmarna asaga inuu maaragtay lacag uu maaragtay extra uu helo, ama aniga inaan maaragtay marmar aniga lacag dheeraad aan bixiyo. Marka sheekhana, ribo ma soo geli karta lacagtaas haddaan dheeraadka aniga maaragtay ama isaga dhinaciisa inuu riba asaga iga qaato, se aniga inaan maaragtay asaga khiyaamo, oo maadaama laga yaaba inuu hadduu iga qaato lacag ka yar intii maaragtay aan markii aan diraayay ahayd. Marka sheekhana falitafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah ikhwaani, marar badan bay culimmadu ka hadleen xawaaladuhuna. Waxaan xasuustaa 99-kii laba nin oo culimo ay u saareen oo kala ahaa, Allah u naxariistay, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamuud Ciise. Su'aalo 41 ama 42 ah oo tani ka mid tahayna way u dhiibeen. Xawaaladaha Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Jawaabahay soo bixiyeenna xawaaladahay dib ugu celiyeen. Marar badanna culimmadu way ka hadleen. Mas'alada sarif baa ku jira sida su'aashaba ka muuqata, oo lacagta la dirayo iyo lacagta lagaa qaadayo waa kala laba lacagood. Sarif haddii uu yimaadana in la kala guddoomaa nas ah, yadan biyadin, ama xaqiiqa ama curfi ah. Haddii yadan biyadintii wax xaqiiqa ama curfi ah la mariyana, culimo badan baa bannaysa oo qiilun u raadisay shubhabaha ku jirtay. Laakiin hadday xawaaladu dayn iga sii dir tahay, asalku ma bannaana. Wixii daruuro ay bannayso oo baabu daruuraad gala waa baab kale. Baabu daruuraadkaana si caam ah layskagama fatwoon karee, qof iyo dad khaasa oo duruuftooda khaas tahay la qiimeeyey baa la dhihi karaa waa daruuro iyo ma aha. Laakiin asalku Sarif dayn ma galo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljaza, sheekhana. Waxaan leenahay walaalkaas waa laga jawaabay. Su-aasha kale aan u gudbaa, sheekhana. Walaalkan wuxuu leeyahay, sheekhana, waxaa ii weydiisaa, suufiyada maxay ka rumaysan yihiin Sheekh Cabdulqaadir? Kitaabka la dhaho ama buugga kitaabka la dhaho manaaqibkana yaa qoray ayuu leeyahay. Maxay ka aaminsan yihiin Sheekh Cabdulqaadir Jilaani u malayn ka wado, iyo manaaqibkana yaa qoray, sheekhana? Marka falyatafadal mashkuuran, sheekhana.
Bismi illah, alxamdulilah. Suufiyadu waa ummad ballaadhan. Magaca suufiye markii la yidhaahdana dee qaadiriyada keliya ma wada aha. Waxa mujmalka guude inta anugu aan aqriyey dawaa'ifta suufiyadu dhammaan ay ka rumaysan yihiin intaan anugu akhriyey waxaa weeye nin awliye ah, awliyada waaweynna ka mid ah. Intaa way ka midaysan yihiin. Inta suufiyada istikaatada awliyada gargaar la weydiisan karaa qabtana intaan arkay in iqaatho iyo istikaato la weydiisan karo bay ka rumaysan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin awliyada darajada uu kaga jiro. Qaadiriyadu waxay leeyihiin isagaa qadamii haadihi calaa raqabati kulli waliyin, weli kastaba lugaha Cabdiqaadir buu hoos joogaa. Dalaa'iqda kalena sheekha dariiqadooday ku tilmaamayaan. Qolyo tirahda Axmed Albadawi, qolyo yidhahda Axmed Alrifaaci, qolo la yidhahda Maxamed Altijaani, qolo tirahda Ashaadali, Abulxasan Ashaadali tiraahda. Qolo walba ninka ugu sarreeya kooday ka dhigaan oo waa farqi u dhexeeya. Waxaa kaloo u dhexeeya dee qolana qolo walba kooday ku tawasulaane, kuma wada tawasulaan Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo qolaa kuwo kale ka fadilaya. Laakiin nin khayr badnaayo awliye ahoo awliyada waaweyn ka mid ahoo darajooyinkaa gaaray bay ka rumaysan yihiin. Inta anigu aan ka akhriyay manaan dhihi kara suufiya oo dhan baan akhriyey, ma dhihi karo. Masalada ah yaa alifay kitaabka la yidhaahdo manaaqibka, kolba cajaladihii aan ka duubay baan ku sheegay mu'alaf mucayan ah oo isaga alifay oo la yaqaana ma laha, laakiin jaamic ururiyey oo kitaabka dushiisa ku qoran baa jira. Kitaabka magaciisana Alfuyuudaat Alrabbaaniya fi lma'aathiri waalawraadi alqaadiriya la yidhahdaa. Ninkaasi waa nin dhinacan Hindiya ah, wakhti dheerna ma ahayn, laakiin waxa gudaha ku jiraay wax badanoo Sheekh Cabdiqaadir loo tiirinaya been wey. Taa iyadiis qasiidada ahaydee Ibnilfarida xuluul walitixaadka ahayd uu Sheekh Cabdiqaadir Jilaani mararka qaarkood u tiirinaya. Calaa kulli xaal cajalada manaaqibka hadlaan ku faahfaahiyey, ninka jaamic ahee ku qorani magaciisii hadda ma xasuusto, ma xifdiisani, laakiin waa nin mar dhow ahaayo meelahan shibul qaara alhindiya, Hindiya, Bakistan eriyadan joogay, meelahaasaanan dabacaadkii u horreeyey lagu soo daabacay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekhana. Su-aashaan kale u gudbaya walaalka waa dheertahay, lakin insha Allah waa u akrinaya. Su-aasheedu waxaa waaye, sheekh, sixir baa nafta Ilaahay laygu keenay, heer waxaan gaaray waxba aanan qabsan waayo. Nin baas aragnay, wuxuuna igu yidhi waxaan adduunka dadka sixirka ugu khatarsan, waxaan ahay qofka sixirka ugu khatarsan. Waxaa kale igu yidhi cadow badan baad leedahay ee waan ku caawinayaa, waxaana ku barayaa sixirka si aad iskugu difaacdid. Aniguna waan ka cagajiiday, Ilaahayna waan tala saartay, laakiin dhibaatada baa weli i haysata: hurdo xumo, waxqabad yari, caajis badan, riyooyin xunxun, masas iyo wax la mid ah. Waxaana maanta go'aansadee markii aan muxaadaradii Sheekh Diriir aan dhegeystay inaan ninkaas sixirka ka barto, si aan iskugu difaaco cadowgeygana u barto. Marka su-aasheedii waxaa weeye, ma baran karaa sixirka aniga oo nafteedii ku difaacayo oo aan qof kale ku weeraraynin? Falyatafadal mashkuuran sheekhana su-aashaas.
Alxamdu lilah. Horta waa mixnadii imtixaane, adigana Allaha kaa qaado, inta kale muslimiintaana Allaha ka badbaadiyo, kuwa sharkeeda wadana ummadda Allaha ka qabto. Tan labaadii, ninka ku yidhi dadkaan ugu sixir badnahay, horta saaxir been loo wey. Ninun damac iyo waxhayo laga yaabo wax badanna inuusan aqoonin waa dhici kartaa, inuu sixir wax ka yaqaanana waa dhici kartaa, laakiin de nin faasiq oo been lowa warkuu isagu iska sheegay si loo rumaystaayo lafteedu ma fududa. Arrinta la saddexaad, de waxaa tiri Sheekh Dirir markaan dhegaystay, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, ma garanaya ma sixir buu ka hadlayo waad ka baran kartaa buu yidhi. Waxay ku fiicnayd baan isleeyahay su-aashu, sheekh hadduu sixirka iyo barashadiisa ka hadlay, isaga inaad weydiisay wixii mugdi kaa galay bay ku fiicnayd. Intaa kadib laakiin aniga inta aan ogahay sixirka barashadiisu ma bannaana. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inay malaa'igtii labadii malag dadka markay barayeen, dadkii baranayay inay ku lahaayeen innamaa naxnu fitnatun falaa takfur, annagu fitnaa nahaye imtixaan baana loogu talagalay, warniyow barashadiisa ha ku gaaloobin. Ilaahayna wuu duuduubay oo wuxuu yidhi wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxay baranayaan wax dhibaya un waxba u tarayn. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq, qofkii waxaa iibsadana inuusan aakhara waxba u oolin bay og yihiin. Walabi'sa maa sharaw bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Waciidka intaa iyo in la eg ee muubiqaadka waaweyna nabigu sixir ku daray, waxaan ku dhihi lahaa rabbi baa caafimaadka haya, wax damaanad ana ma jirta haddaad sixir barata inaad caafimaadi, laakiin waxaa la hubaa haddaad barato innamaa naxnu fitnatun falaa takfur inaad gashay baa la hubaa. Haddii meel balaa'i ka jirtana lama doontee, dariiqa ma aha dariiqa lagu daweeye sixirka, ee adkaartii iyo adciyadii iyo diintii iyo qur-aanka isku dawee. Waana qayb amraad iyo xanuunada dadka ku dhaca uun kamid ah ibtiladii iyo imtixaanke. Insha allahu ajir baad ka heliye, iskana dadaal, sabirna kaasho. Laakiin markay mixnada iyo musiibadu ku qabsataay ha noqonin wamin annaasi man yacbudu allaha calaa xarfin fain asaaba calaa wajhi khasira addunya walaakhira. Ilahi adiga annaga nagama dhigo. Waxaan dhihi lahaa haddii xataa la yidhaahdo wadaaddaa qiil nushre iyo xallu sixri bisixri baneeyey iyo haddii aqwaal la soo qaado, kolla waa iska ijtihaadaad. Barashada sixirku dawaahirta nusuusta iyo khatarta ay leedahay tilmaantay, kolla inaad qiil u raadsato kugulama taliyeen. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayr aljazaa sheekhana Sheekh Maxamed Shibli. Su-aasha kale oo gudbaya, su-aashan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nacam, su-aashan waxay leedahay sheekhana, sheekh, bil Ramadaan ayaa laigu leeyahay, iguna dhaafay umul anigoo gudin ayaa sanadkii kale yimaaday. Bishii ma bishii un baan gudayaa mise labo bil ayay igu naqane, mise waan wada gudayaa? Wax miskiinna macnaa ma quudinayo, macnaa laba Ramadaan ayaa maaragtay igu soo gaaray. Marka sheekhana, labada inaan gudo miyaa, markii aan gudayana macnaha waa inaan mataqaanaa nafaqa bixiyo miyaa ay leedahay gabadhan? Marka falatafadal mashkuuran sheekhana.
Bismi illah, alxamdulilah. Gabadha horta soonka lagu leeyahay inay afurta xaq bay u lahayd hadday umul ahayd sida ay sheegtay marka koowaad.
Marka labaad waxaa lagu lahaa inay qadayso haddii ay awooddo. Haddii iyadu awooddo inay qadayso ramadaankii kale ku soo galay oo inaan qadaynin oo iyadu ay dayacday, waa dembi towbo u baahan, istikfaar iyo towbay u baahan tahay. Laakiin weli hadday awooddo qadihii baa laga rabaa. Asalka waxa weli laga rabo qadihii wey. Maadaama qadihii inay qadaysa laga doonayo, haddaynan cajizinoy iyadu awooddo, sidii acdaartii, sidii maradkii iyo safarkii iyabuu la mid yahay, cudurdaarka zuulaya. Qaacidada sidaa weeye. Jamhuurta culimmaduna intaan ogahay sidaasay u badan tahay raxmatullaahi calayhim jamiican. Wax dheeraada ma ku daraysaa qadihii? Sida saxiixa maya, fuqahada qaar baa qaba, laakiin qadihii iyo fidyaad isku daraysaadu waa daciif. Fidyo keliya ma ku kaaftoomi kartaa? Haa, culumaa qaba, laakiin aniga waa ila daciifo, waa laygala xoog badan yahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, wanqalka carruurta loo qalo sunno miya mise waajib waaye? Ayuu leeyahay. Wanqalka carruurta loo qalo sunno miya mise waajib waaye ayuu leeyahay saa'ilkan. Falyatafadal mashkuuran sheekhana.
Alxamdu lilah. Masalada waa masalo iska khilaafi ay culimmadu isku hayaan. Sida aniga raajix ilaha culimmada jamhuurtana u badan yihiin, sunno weeye, waajib maaha. Xaqiiqadu sunno weeye, waajib ma aha. Sidaas aniga raajix ilaah, laakiin masala khilaafiya weeye. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhana. Su'aalaha wax yar igu batay, hal second intaan kala saarayo. Nacam sheekhana, hal mar. Nacam, cafwan sheekhana, hal mar su'aalihii baa hal mar walaalay igu soo galay. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waan su'aalaha runtii dhowr jeer lagu soo celceliyey waa, laakiin haddana insha Allah tacala sheekh waan ku soo gudbin. Sheekh, waxay i weydiisaa su'aashan: caymiska diintu maxay ka qabta sheekhana? Badanaa ama at ma taqaannaa ta'miinka la dhaho, diinta maxay ka qabtaa? Badanaa guryaha iyo maaragtay ayaa waxaa la geliyay caymiska oo maaragtay guriga haddii lacag la gubato ama wax saasa, macnaa lacagtaada keliga ma bixinaysid, wax saasa. Badanaa meelahan Yurubta iyo Maraykanka aa loo isticmaala. Marka sheekhana, diinta maxay ka qabtaa caymis noocaasa ina la galo? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, ama bacd. Caymisku waa laba qaybood. Caymiska iskaashatadu wuu bannaan yahay, caymiska tijaariga ama ganacsiga loo yaqaanana ma bannaana. Caymiska iskaashatada waxaa looga jeedaa caymis dadku ay wax isku dardarayaan keligood, ama dowladdu ay dadka intay shaqaalaha iyo dadka diiwaan geliso ay wax ka goyso si ay u kabayso. Ujeeddadiisu waa iskaashi iyo caawin ee ganacsi iyo faa'iide lacag samayn ma aha. Kaasi waa bannaan yahay. Ganacsigan kan ganacsiga looga jeedo ama commercialka ama tijaariga la yidhaahdo, asalkiisu jamhuurta culimmadu ma bannaano yidhaahdeen oo qamaar baa ku jira, min jinsi alqimaari baa ku jira. Laakiin xaaladaha banneeya waxaa ka mid ah hadday daro qasab lagaga dhiga dadka oo aan laba shaqaysan karin ama aan waxbaba la qaadan karin, sida gawaarida meelo badan Uu qasab u yahay in uu yaraan noocan third partka la yidhaahdo uu ku jiro. Haddii nidaamku uu qasbo waajibiyo, wixii uu ku waajibiyeyna aan laga maarmi karin, jinsiga mubaaxaadkuu noqonaya. Intaa waxaan ahayn, siday culimmadu u badan yihiin, waa xaraam, qaybahan qimaarkuuna ka mid yahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhana. In sha Allahu tacaala labadan su'aalo ayaan ku soo gabagabeynayna biidn illahi taala subxaana. Su-aasha koowaad waxaa waa sheekhana, guryaha maaragtay wuxuu leeyahay guri aan leeyahay sheekhana, maaragtay oo aan ku ganacsado. Marka sheekhana, haddaan rabo inaan zaka bixiyo oo macnaha zakada guryaha sidee loo bixinayaa? Macnaha zakada guryaha sidee loo bixinayaa? Ma lacagta markaan helo ma lacagtaasa macnaha ku xisaabtamaya oo aan isoo gasho, mise dhulka iyo maaragtay sidee maaragta u ka helaya uu leeyahay saa'ilkaas? Waa su-aashaas. Marka sheekhana falyatafadal mashkuuran. Taasna maarata tanna waa su-aashana waa ku soo dhameynaa insha Allah. Sheekhana nagu soo dhamey, walaalo badan baa jiro oo xanuunsan. Gabarna waxaa jirto oo ilmaha laga qaaday waddanka Sweden joogto. Marka sheekhana gabadhaasna maaragtay kusoo ducey insha Allahu tacaala, dhammaan iyo walaalaha qolka kusoo jira. Fadal sheekhana.
Alxamdu lilah. Su-aasha saan u fahmay haddii ay tahay guriguu ku ganacsaduu leeyahay, gurigaas sidee buu uga zaka bixiyaa way su-aashu tahay, sidaasaan u fahmay. Hadday sidaas tahay, qofku hantida uu leeyahay markay zakada timaado waa laba qaybood: ama guri ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto, ama dhul kaloo beer iyo la beerta ha noqoto. Markay noqoto hantida noocaas oo kaleeta ah, laba mid wey: inuu iyada ka ganacsado oo sii gado oo soo gado. Gawaaridii dealer buu leeyahay, wuu sii gadaa, wuu soo gadaa. Guryaha wuu dhisaa, wuu sii gadaa, wuu soo gadaa. Gawaarida kale, tagsiyada ama gawaari kale ama dhulalka boosaska wuu sii gadaa, wuu soo gadaa. Qofku hadday beecshiradiisu waxan laftiisa tahay, sida dharkii iyo raashinkii iyaa loo qiimayn xilligii zakada marka la gaaro iyo lagaga zaka bixin. Haddii uu yahay waxaan isaga la gadgadin laakiin la dheefsado, waa taxi shaqeeya, waa guri la ijaaro, waa dukaan laguba ganacsado, makhaayad lagu shaqaysto, guri hoteel ahoo la dego, tareelayaal shaqeeya, hadduu min haada beer la beerto, dhul la beerto, hadduu min haadal baabi yahayna, iyaga lafahooda zaka lagama rabo, laa gurigii walaa dhulkii walaa gaadiidkii iyo wixii lamidka ahaa. Waxa ay soo saareen haddii uu zaka gaaro ama wax zaka gaara ka dhigmo, kuwaasuu qofku ka zaka bixinaya. Waxaana tusaya xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku beeray lahaayeen, beertana dhul bay ku taallaa, miraha soo baxay uun maahane geedahan miraha dhaliyana qiimeeya lama dhihi jirin, dhulkanay ku yaallaanna qiimeeya lama dhihi jirin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhana, ilaah ku barakeeyo. Sheekhana waxaan jeclaan lahay maaragtay inaad insha Allah Sheekh Xanafi haddaad joogtid insha Allahu tacaala, fadal insha Allah.
Waayahay, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saara sheekhana alfaadil. Xoogaa waan ku dhaqaalaysanaynaa oo waxaan is leenahay sheekha markay aad u yeerataan oo soo socota ha idin aqbalo, ha yidhahdo waa qoladii ducaysnayd oo horey ii fasaxday. Su-aaluhu waa noo buuxaan oo xataa konferensiyada kuwa ka soo dhacaya iyo meelo kale iyo dad walaalaha qolka jooga, laakiin walaalka ku macaan hal mar la iskama wada cune. Noo ducee sheikhana alfaadil, walaalaha soo dirsadayna Insha Allahu tacaala raalli ahaada, waxaan wadaa culummada inay maarata insha Allahu tacaala markii aan nidhaahnaba ay inoo yimaadaan, adunkana sabra usoo duceeya, duca kusoo bedela. Falyatafadal sheikhana, inoo ducee, kadibna insha Allahu tacaala aan ku fasaxno. Asalaamu calaykum, tafadal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Kelimad baan ka horraysiino. Ducadu waa min jinsi alcibaadaat, iyadoo iska mashruuc tahay goob kasta iyo xilli kastaba in la ducaysto. Haddana bal waxaan idinka rabaa Sheekh Xanafiya raggiina lamidka ah oo laisleeyahay ama idinka firaaqa badan yihiin, mar kastoo muxaadaro iyo kelimad la isugu yimaada ducee in lays yidhahda, warnimo yaabay bidca inugu noqotaa. Masalada wax noo soo baaro oo meel noogu soo hubsada waan idinka rabnaa. Bimacnaa haddii aad laasim ka dhigtaan, ilaan wadaad kastoo soo galaba ducee un baad leedihi, noo ducee, noo ducee. Hadduu cudur daartana waa la isxumaynayaayo, waxaa la leeyahay khayr buu naga qadiyayo. Aninta hadyiga nabiga aan garanaya calayhi salaatu wasalaam, meel kastoo la yimaada ducee la isma dhihi jirin. Ducaduna min jinsi alcaadaat ma ahe, cibaadaad weeye. Cibaadaadka asalkooda tawqiifiyaad weeye. Marka waxaan leeyahay bal masaladaa horta inaad muraajacaysaano. Mas'aladaasi aniga hadda waa bidco ma dhihi karo, laakiin waxaan isleeyahay waa masala baaritaan iyo ku noqosho u baahan. Ilahi subxana wa tacaala inta jira Allah inoo caafiyo, inta dhibaataysana dhibka Allah ka qaado. Ilahi subxaana wa tacaala in wali qof waliba muraadkiisa khayrka Allah u sahlo, wixii shariya dhiban Allah ka qaado, Allah u sahlo, wixii shariya dhiban Allah ka qaado. Ummadda muslimiinta faqriga Allah ka qaado, cizi iyo makaa tamkiinna Allaha siiyo. Gaaladan kusoo duushay meelo badan oo Soomaaliya iyo meel kaleba dalkoodiina Allaha jebiyo, muslimkana Allah u gargaaro, muslimka lunsan laftiisa Allah soo hanuuniyo, ku magac diineed ku lunsan iyo ku magac duunya ku lunsanba Allah soo wada hanuuniyo. Inta qalloocan ee qaldanna dadka Allah ka qabto. Wilaayadeedna iyo hoggaankeennana, akhyaarteenna iyo ahludiinkeenna Allah gacanta u geliyo. Shiraartiiyo inta xunna Allah ka badbaadiyo, Allah inaga badbaadiyo. Inteenna qurbaha gashayna Allah inoo soo nabad celiyo, carruurta laynaga qaatayna Allah inoo nabad keeno, faqriga Allah inaga saaro, cudurrada Allah inaga qaado, ciz iyo sharafna Allah ina siiyo, khaatimadan Allah inoo suubiyo. Saan meeshan ugu kulanay Ilahi subxaana watacaala jannat alfirdaws Allah inagu kulmiyo. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Waaya sheikhana, waad mahadsan tahay. Xudayfe Raagana waa uu ku salaamahayaa. Masaladaasna waa nagu baraarujisay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaalana maaragtay ha ku ilaaliyo. Hadda waxaysaba noqotayba haddeer waa dhameeyey camal bay noqotay. Hadda annaga waxay noo tahay barnaamijkii waa dhammaaday, noo duceeda, barnaamijkii waa dhammaaday bay hadda maaragtay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, insha Allahu tacaala intaas waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkii lifadiilatu Sheikh Maxamuud Shibli uu inoo soo jeedinahayey. Marka idan Ilaahay inta aan maaragtay Fatwa Online iyo sheekhka dib aan isku walaalka warqadda iisoo diroo leh sheekhayga walaalka Shibilaan rabay, dhib male, insha Allahu tacaala next week ama xilliyada dambe oo insha Allahu tacaala uu maaragtay soo helo ayaan idan Ilaahay aan maaragtay lagu gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Sheikhana Xudayfe Raage ayaa ku salaamahaya iyo walaalo kale qolka jooga. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa yahay, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala waxaa inoogu xiga siiradii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Walaalaha conferenceyada insha Allahu tacaala ayaa idan Ilaahay adinkana waa idin salaamaynaa. Su'aalihiinana hadda qaybna su'aalaha ay soo gaaray insha Allahu tacaala wixii aan Ibnu Yaasir aan u gudbiyey maahane, waxa kale waxaad la qabtaan walaalaha kale aad la qabtaan.